Wada hadla.
Adaa Jaahilad eh bahal yahay cagaha madmadowle naya maanaa jaahilada tag edab ma qabtide intaa ka aamusanaheba aragta maanta oo dhane.
Jaahilad.
Haye, maxaa go-aan ku gaartay? Hadda ay la hadli kartaa keligay ahayn.
Horta haddaa keligan baan hadda nahay, kolka horena sidoo kale inagu mar walba dee si wanaagsan baan mar walba idinla hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Qof qofaa loo fiiri. Haddaa rabtid inaad wax xalisid bisle, let me tell you, qof walba gooniyaa loola baxaa. Wax inaa xalisid la isku daya. Laba naagaa rabtaa intaa isku meel keentid inaa hal hadal ka wada dhadhacsiisid.
Okay, hadda
Ya.
Keligaa wax kuu sheegaa?
Ii sheeg.
Keligaa hadda wax kuu sheegaa? Tigidhka hadda kusoo jara, soo baxa. Hadda kusoo jara tigidhka, soo baxa.
Dhegeysa, waxaa kuu sheegaa, laba midba meesha way taalaa, laba mid. Horta weekend waa lasoo dhaafa, afasax ahay, ma fahmaysaa? Ya runaa rabaa moogtahay, weekend waa lasoo baxay, waa lasoo dhaafay, maalmo shaqaa hadda lagu jiraa. Maanta Isniin ay ahayd, beri Talaado waaye.
Insha Allah.
Maxaa kaloo kuusoo hartay bisla? Aniga adiga markaa isku dhacaynay oo waxaan noloshaada uga baxay waxay ahayd, walaal, qof saddexeeyaa ku jiraa ku dhahay, aniga nolosha saan kuma jiri karo, xiriirna mataqaanaa kulama sii wadi karo intaysan sheekadan jecel jecel isku bedelin oo anigana jecel igu dhicin oo mata hadda sheeke iyo xiise le marayna markaa moogtahay, intuu aniga jecel igu dhicin aanan gaarin heer aan kaa daba hari waayo, intay gargoorta inaan kaa haro waayo ku dheh. Maana ku dhihin yaa?
Horta waxaa tiri waxaa jiraa ka weyn, ma fahantay?
Sug horta, soo kuma dhihin, hadal baa kuu wada, dhegeyso. Adi mar walba saa adiga rabtid inay dhacdo maaha moogta. Qofka hadalkiisa tixgeli, qiimay. Saa adiga rabtid mar walba inay dhacdo maaha. Adiga goolaa leedahay, ani waa ku ogahay. Waxaa rabtaa one day inaa lagu dhaho bisla laba xaasle maano, bisla laba xaasla kaa dhex guuxoobso, wax kale ma kaa dhex guuxooyaan.
Afar maxaad uga dhigi weyday?
No, afar kulaha adaa dhimaysa markaas inaad sariirta laguu gubo maa rabtaa?
Afar beer, wallahi afar beer.
Walaahi sariirta laguu guba ahaa ku dheh.
Horta waxaa maku sheegaa, wallahi afar beer, wallahi.
Afaraa rabtaa maano? Afar aniga guddoomiye ah haddaa, wallahi bilahi talaa ay noloshaada kusoo biirto bisla, waxaa u malaynaa gacanteena inaa ku bixi doontid.
Okay, afar ay noo dambeeyaane, labaatiin hadda guddoomiye noqo oo.
Sug marka, dhegeyso marka adiga oo hadalka meeshu ii maray maxay ahayd? Waxaa kaa dhex guuxayso oo one day in lagu dhaho haddaaba TikToka laga dhahaabo mataqaanaaye, yaa ninka labada naag iskor shukaansado wuu horta waa haysataa xidigahaas oo ku taagan yihiin nin ragoo weli mataqaanaaye TikTok joog oo sheekadaas sameey ma laha.
An ma kuu sheegaa?
Yuu hadde nin weli sheekadaas sameey ma jirto.
Afar
Adiga intaasna waxaa ku gaartay oo ku samaysay, hadda kuu sheegaya, dhagaa kala fur. Intaas waxaa ku gaartay oo ku samaysay waa ixtiraam badan tahay, waa mataqaanaaye waa u dabacsan tahay dumarka markii la dhaho, yacni maasha Allah, dumarkana ninka saas way jecel yihiin. Hadalkaaga ha iska adkaado oo mataqaanaaye sometimes waxaa dhacdo adoo hadalkii wax fiican ama meel fiican u wado ama mataqaanaaye ii sheeg dadka waxay soo qorayaan qac qac qac. Because ani aad hadda af Soomaaliga adigu adag yahay, ani af Soomaaliga waa jilicsan yahay, soft waaye. That's why markaa hadlaysid oo qac lagu malaynayo, laakiinse aniga qof weynaya waa arkaa wixii moogta. Marka waraa kugu daalini. Marka aniga markaa kala haraynay saasay ahayd, dhibaatadaasaa taagneed, gabadhaana ahayd dhibaatada taagneed, ayadaa noloshaada ku jirtaa ku dhahay ee walaal go-aan gaar, labada qof qof u go-a ku dhahay, intay goorgoor tahay naag xarig kugu xiran yahay oo aqabtid meesha ma joogtaa ku dhahay, xiriir naga wada dhexeeyo intuu goorgoor tahay, qofna noloshiisa ka dhamo, qof kaleetana ku go'a ku u dhamo. Waa is adkaysay, ma is adkaysay, ma ku dhigtay ayada le, maxaa la dhahaa, labadana manugu wada dhigtay. Waxaan ku dhahay ma soconayso, anigu waa iska tanaasulay. Marka iska tanaasulay, WhatsAppka maalin dhexdaasa sawiraa kasoo qaaday. Horta kood horta emailkayga ay soo weydiisay, arwaa beenay dheh. Waxaa ku dhahay emailkayga ani qof muudiriyaa ku dheh. Haye ay dhahday. Sawiraa kadib iisoo dirtay. Sawirka markaa fuure waxaa ku qornaa tigidka, waqtiga, saacad iyo wixii la baxaya ku qornaa. Bis waxaa kuu soo qoray, haye hadda noloshaada ani keliya maa ku jiro? Haa, inta ay dhahday waxaa u malaysay inaan ani qoraalkaaga arkin, isla markiina daliiday. Inaa qoraalkaaga arkina u malaynaysa, isla marka waa daliiday. Ani markaas shaki ay galay saas ayadoo tahay Wax maalintii oo bixitaanka loogu talagalay saacadaha tigidhada way kala horeeyeen.
Horta sug suga, soo wada bixin. Okay, sug sug sug.
Suhe amay ani runtaa sheega abo.
Ma wixii oo dhan meeshaa keenaysa horta.
Runtaa sheegahay ani.
Maya, sug horta yiirkaadii.
Maya, aniga fiiri, ani wax runaa rabaa, moogtahay, wallaahi billahi wax runaa rabaa.
Waa run Okay, horta WhatsApp baa iska wacaynaa wixii gooni noo ah, laakiin hadda hal waxaan isku sheegaynaa. Ma fahantay?
Maya, hal aniga waxaa fiiri, ani moogtahay meesha hadda ku jiro dada ay daawanayo, moogtahay, ani been kuu sheegaya.
Horta dhegeyso, Horta dhegeyso Salma, wallaahi billahi Salma, gabadhaasi ma run mise been? Wallaahi intii qof bini aadan wanaag samaynayay way samaysay, way soo baxday, way joogtaa, 3 saac i jirtaa. Haddaa raadinaa, waxaad samaysaa hadda tigidhka kusoo goyne. Haddaa qof muslim shahaato laa ilaaha illa rasuulullah tahay, hadda aroorta soo bax, galabka berri galab kolka aan soo baxidna la 3
Oo la-aan badniya yaa shaqo ii aadayo marka.
2 saac iyo bara i jirtaaye, anaga garoonka kuu sugayn aniga Salma.
Hey, waa hooyaday soo habaartaa umalayna habeenkii mar hooyaday anoo joogo oo taag ayadoo life amaba habaartay habeenkii markay saaxatay soo habaartaa umalayna marka adiga ayadoo
Horta fiiri, waxaana abjar ma hal saddexdeena isu keenkeena.
Adiga waxaaga niyow maxaa waay, ma fahmini, maxaa soo afjaray iskoor aragtaa inaad jibisid.
Okay, berri soo bax marka.
Cagahaas gaagaaban ugu yaala saas intaa soo dhaha ani airport diyaaradiisa raacay.
Salma xaggaa inoo dhiga, adi ma soo baxaysaa? Salma xaggaa iska dhig, adi keligaa ma soo baxaysaa? Adi keligaa ma ku sugi?
Waxaas korka intee geeni ayadana musqusha ma ku falaashay mashiinka musqusha ma ku falaashay?
No, musqul falaashi waxaas qof biniaadan ah oo qof muslim ah oo qof sharaf iyo karaamo agteeda kale ma aha musqul iyo waxaase. Gabadha halkaa iska dhig, Salma arrinkeeda. Adiga ma soo baxaysaa subaxa?
Ma soo bixi karo, waa ka xumaa.
Ya.
Ma soo bixi karo, I'm sorry.
Haddaa maxaa Salma, okay, haddaa maxaa Salma ugu wareegaysaa marka? Maxaa soo geliyey Salma meesha? Had adiga adaa sida kale ii diidan oo sida kale aan u soo baxayne oo tigidhka shalayna u kansalaaye, ma fahantay?
Ani adig markaa kala harayna maxaa ku kala harnay? Halow, ha iga xanaajinin aniga. Ani adig maxaa ku kala harnay? Gabadhaasaa kula socotaa ku dhaha, ani ma rabi inaan nolol saddexeeyo ku noqday nagu kala wad ma ku dheh. Wixii inaad soo dhamaysa camal ani igu soo laabanay, wixii lena meesha taagan. Shalay saa kuu dhahay macsalaama, haddana kuu dhaha you are my brother. Naagti baan soo baxday, ii soo fiiriya. Hal mar labada qof oo Ilaahay ka baqaysa yaa lifekeeda hal mar hala fiiriya. Iidama soo bacda, telefoon ku hadluu yahay. Halii soo fiiri, qof biisa camal muu saaran yahay. Okay, waa ku salaamahay cabaar, gabdhahana u sheekey lahay.
May maqlaysaa?
Yes.
Suga, hal mar baan Salma soo qabanayaa. Waynu hawl yar baa ila soo daristay si aynu isaga aan isku macalin salaamayno.
Okay, iska soo qaba. Aniga dhibaato iguma hayso because adila niyadda dhisanayso. Ani mar rabo noloshaada ka bax, taas ku tasho.
Hal mar u qora Salma, Salma. Salma u qora hal mar,
Haddaa rabti inaad noloshaada kusoo biiro, Finland imaw. Maano guys, Finland kusoo dhaweyneynaa asagoo keligiisa oo single ah oo qof kale la socon. Wareer ma jiro. Adduunka stress ma jiro.
Salma hal mar u qora. Please. Salma u qora, soo qabo.
Stress ma jiro.
Salma u qora, soo qabo please guys, hal mar soo qora, Salma u qora. Ama furo ku dhaha kistiga, furo ku dhaha kistiga, iska xirtay no. Waxaa ku tiraahdaa furta meesha invite-ka furo ku dhe, dadka laga soo qabto meesha iska xirtay no. DJ waan ku salaamaya, DJ Khalid bro. Mukhtaar sidoo kale waan ku salaamaya. Farta no buuq, okay, please, please, waa ku ixtiraamaya. Ixtiraam.
Anigu qof noolan buuqaa caadiskariga igu camirane. Teeda kale bisla ada hadda waxaa mataloosa ani adiga isla soconay, ani adiga bareegaa ku kala jirnaa. You are my brother, I am your sister. Caadis ka dhig.
No, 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 no.
No, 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 maxaan lahaa? Isla soo hadla adii qoftaada nuu kala wadno. Macsalaamo, anu waaba inka diganayaa.
Anigu waa ka baxaya, sugayno hal mar aynu isla wada hadale. Maxaa waa maxay dhibkan ku hayaay? Salma, soo dhowow.
Sootaa hadda jooga, maxaa laga soo dhaweynayaa?
Maya, dhib male, mar kasta soo dhowow. Wax dhib ma inaan ka baxaan rabaa.
Wejigeyga le laga baqoyaabo. Tan haddaan life u arkay inay isku kaadisaa u malaynaa.
Maadoo nooca way baadi kaa kakaajayaa.
Wallaahi bilaa inaa isku kaadisidaaba u malaynaabo.
Wallaahi bilaahi talaa in lagu yaabayaa, meel lagu geliyey qaab lagu duuga xitaa in la garan waayayaa. Maxaa laga hadlayaa?
Isbitaalka oo lagu geynayo, lagugu soo daaweynaya, wallahi kaa ashashaya kula, waa laga ashashi doonaa.
Bisla adaa kuu soo
Aniga wax badan baa xeerinaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wax badan baa xeerinaya intaan tigidkaas aanan isticmaalin oona soo bixin. Haddaa soo baxa, laakiinse aniga inaa fara fududa waa ogtahay. TikTok live intaa dhiga wallahi derbi saaraa kula, aniga adeena loo kala banaynaya barxadda.
Bisla adaa isoo qabtay, dantaa isoo qabatay, igla hadal.
Haye, ana lifeka ka baxaya, kusoo qabanaya hadda, kusoo wacaya, lifekaas ka soo xir. Farta sidoo kale adiguna.
Yaa soo wacaysaa?
Hadda soo wax iskumaynaan ogu inaan soo baxa, soo maaha?
Aa, 3 saac kadib.
Insha Allah 3 saac kadib waa ku hayaa haddiina qadar kale iman.
Insha Allah, thank you.
Laakiin waa soo waca, wicitaana ka horreeya, waan kusoo waca.
Wicitaan iyo wicitaan la'aan, shidaalka waa inaad soo buuxsatid.
Maya, waa kusoo waca, waa kusoo waca. Farta adigana kusoo waca, lifeka iska soo xira.
Naara iska deg, farqaloocay.
Yaa imaadada waa isku qalqashay meeshii qolkaa imaata, mataqaan adaa meesha imaada iska baxa bay.
Fiiri, farta Farta waa kusoo waca, tigidhkana waa goynaa, wax dhiba male.
Go back.
Farqaloocay, iska deg.
Sarwaal buluug.
Saasaan isku ognaya.
Jeans buluuga meesha ama lagu gado.
Anaa idinka baxaya, iska sii wada sheekaysta, okay?
Inta daanyeer.
Asxaabta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Lifeka waa ka baxayaa, dada isugaya. Howlo kalaa soo dhacay, kumadhayaal kalaa soo dhacay, ma fahanti? Arrintaad moodayseen maaha, daaqadda karkarkarka la iga soo siiyey. Wallaahi howlo kalaa soo dhaca, welihi ka waaweyn be. Waxaan leenahaa markaas Soomaali weyney, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wax buuqina ma jiro, waxa waa xalinaynaa, dhib male. Wixii iska maseer maseera iyo waxaas anaa u dejinaya. Idinka commentiga faraha badaneed kala joojiya. Idinku maxaa idinku dhacay? Sidanaa rabaa inaan afar isu keen, idinku labadii baad isku dhib saad u kala qorayseen, u kala qorayseen, dadka Ilaahay baa nagu dirteen. Walaahi Alla idinka raaciye. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ee dhaha howlo kalaa soo dhacay, wallaahi waan idinla joogi lahaa, laakiin hawl kalaa soo dhacday, waan iska joogi lahayn, waan iska baashaan lahayn. Marka aad baan idin salaamayaa. Dadku isma necbe, idinku ha isnicina, okay? Dadku Soomaalidu, anigu Soomaali aan necbahay iyo qabiil aan necbahay ma jiro. Idinkana iska daaya wixii lagu kaftamay iyo wixii lagu wada hadlay iyo qofkan kanaan la jira iyo kanaan jeclaa iyo kanaan u badana, waxa iska kala daaya. Dadka dhan wada walaalo waay, ma fahantay? Dir iyo Daarood iyo Hawi iyo qabiilkan baasid saa noo dhex eriyeysaan, aad nagu soo kala qabanaysaan, naga daaya. Anagii baad xitaa jacaylka iyagii baad saa wax ugu qabiil iyo balaa u kala dhex eriyeysaan, aad u kala dhex hiilinaysaan. Ceeb wey waxaas, ma fahanteen? Marka dad walaalaa baa nahay, dad wada dhashay baa nahay. Hawiyaana dhib igala dhexayn, Daarood buuna igala dhexayn, Dir buuna cid kale oo maanta Soomaali kale abuuna igala dhexaynin. Niyahow, ragga Soomaaliyeedna waa wada kaftami karnaa. Daarood iyo Dir baan u kala kaftami karnaa, Hawiye iyo Daarood baan u kala kaftami karnaa, laakiin ma kala kaftamayno. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Hala isku badnaado. Sharaf iyo kalaama korkiina haata. Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba. Maya walaal, kuma soo qaban karo wallahi, qof aan soo qaban kara hadda male. Xaaladdu waa degdegayaa, meel baan aad ugu degdegayaa. Waa la isugayaa. Marka dumarkana hala ixtiraam meel kasta joogaanba, dumarka ha loo dejiyo. Dumarka hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? No, hablaha la qosla, u dejiya. Raggiinan meega ka soo wada furanaya hablaha waa maxay? Tiibaa sidaan ahay, tiibaa maxay ahay, tiibaa caanleeyahay, tiibaa no.